Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa iyo wararka ugu waaweyn beesha Habargidir ee ku caanbaxay dulmiga, edabdarrada, dhaqan xumada, diris xumada. Xalay waxay dhaheen Xawaadle waa dil meel kastoo lagu arka, laakiin yow raadna soo geline ku dhex dil maamul kale iyo xaafad kale. Saqdhaxabay xalay guureeyeen. Dhimashadu waa hal wiil, dhaawacuna waa hal kale. Meesha wax ka dhaceenna waa maamul goboleedka Puntland, laakiinse layskagama harine. Waxaa la yidhi adeerayaalow, Gaalkacyo waa xaafad iyo qabiil iyo qori, dadku waa isyaqaaniine. Habaray rag walaal wuxuu ku dhaama ma lehe, amaad dhihi kartaa dhibku anuu iga dhacee ama idile ama idayso, waa isku noqonaynaa bay yidhaheen. Laakiin caawa gabaldhici war waxay keeneen la yidhaahdo ilma adeerayaalow, Layla kasabaan dili rabnay, Xawaadlo meesha kaama filanayna in adeero dhibku annagabuu naga dhacaye. Hadda marke habartii waa midoo maamul Puntland la yidhaha qaladay ka galeenoo waxbay ku dhex dileen. Waa mid saddexaadoo qolo kaleoo Laylakase la yidhaha isla degan yihiin gurikooda waxbay ku dileen. Waa qodob saddexaade niman Xawaadle la yidhaahoo safarana waa dileen. Waxaan rabaa marka xeerka Puntland iyo ayagu u yaallane in habarta lagu qaado, midka Laylakasi ayagu u yaalana in lagu qaado. Annagu taynu waa iska caddahay, taynu waa iska caddahayo. Mid Sacad Siciidahoo safra ahoo maskiinahoo masaafura aan ka takhallusaynaa, sababtoo ayaguba masaafuray dileen. Oo ma waxaad rabteen inaan baryootanoo niraado ayagaa khaldame ayaanan khaldamin? Maye, shaydaankii ayaga soo wadoo kalaana wadaayo. Hadday jinni qabeen jinniyaan qabnaa. Haddou shaydaan amray shaydaan baana amray. Hadday waalnaayeenna waa waalannahay. Hadday masaafurdilayaal ahaayeen masaafurdilayaal baa nahay. Annaga wixii Puntland kala dhexeeyo iyo Cumar Maxamuud iyo wixii Laylakase kala dhexeeyo shaqo noo taallo iyo shuqul noo yaallo ma ahan. Cid afayeen noo noqon karto oo noo hadli karto meesha wax ka dhaceen xeeray leedahay, dirisay leedahayne cid aan ka yeelayno Puntland iyo Laylakasaahuna ma jirto. Habargidir masaafuray dileen, masaafuraan dilaynaa. Hadday taa soo dhaafto bannaanka huu soo baxaanoo Xawaadle nin la yidhaahan u baahanna ha yidhaahino, warkooda ha caddeeyaan. Laakiin dadka baabuurta fuulayayna dilin oo masaafurka oo masaakiinta ah oo mataqaanay masaafur meesha iyo kaalintiisa aad og tihiin. Habargidir warkeeda ha caddayso. Nin Xawaadle la yidhaha rabnaa ha soo baxa ha tiraahdo, Xawaadlana way taqaanaa. Intaas waxay u mareen waxay taan idiin sheegeen Hiiraan iyo Galgaduud wax ka dhacay Mudug u qaadeen. Uqdad hesho iibaan daran. Maalin horay duuleenoo dad soo dilay islahaayeenoo gabar ayagaa hay dileen. Laba ninoo meydana waa ka carareen. Intiiyay waxay u rareen marka kuwa Puntland dhex jooga haddaan dilno saaka horta fuustay riixeen. Shaydaanku idaacado badanna waa leeyahay, waana war badan yahay, yuutubaro badanna waa leeyahay. Waa shaydaankan Habargidir. Saaka markaan soo kacayni Layla ka saxal Xawaadle niman ka dilay, xaafadda Puntlandaa lagu dilay, laba ninoo Xawaadlaha Layla kasi dileen. Adeero dadku waa is yaqaaniine, dadku ma indhahay la'yihiin oo ma dhegahay la'yihiin oo ma dad dhintaa lala hadla oo ma qof indhega lahaynoo wax maqalaa jiro oo ma qof indha lahaynoo wax aragaa jiro. Adeerow waxara niman qaadin kama daba yeeraan. Waxaan leenahay marke masaafur la dilo, masaafur la dilow lahay Soomaaliya qof iyo qori iyo qabiil waay. Sheekh Shariif baa yidhi, mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore oo culumaa oo madaxweynaa oo xildhibaanaha yidhi, warkiisaana noo ware. Habargidir hadday tabar leedahay maalin cada intay soo baxaanay wax iska celi lahaayeen. Dadka hurdo ee safarka ee qabiil ahaan meesha u deganayn ee laba qofood bas ku joogo yaysan dilina, bannaanka ugu soo baxaane. Xawaadle meeshuu dega waa yaqaaniina, ha yimaadiin. Weligooda inta habeen madow dheelmadaanay meydadkana ka carari jireenoo dadku waa is yaqaaniin. Masaafur ninkii dilay dan iyo cabsiyaa u geysa, dan iyo cabsi aa u geysa. Haddaa idiin sheegaa waxaan leeyahay marka oon rabaa inay idhaahdo beesha Yabar Madaxweyne, qolo kastoo Xawaadlaha maanta Xawaadle laysa saaraa ma jiro. Shalay Ibraahim Ciise ka shidneeda, caawo Yabar Madaxweyne ka shantahay. Loo sheergaree baalkan. Af Soomaaligana ma fahantiine. Anigu qolana ma caynaayo, qolana kuma dhegeniya. Qolo walba dhiiggeeda inay aarsataan rabaa, inaan la yuusin oon meelaha laga tacsiyadaynin oon meelaha waxaan codsanaynaa la dhihin oo meelaha xeeraan laynaa la dhihinaan rabaa. Yabar Madaxweyne meeqa qoriyay lihin, meeqa wiiloo wax dili kartay lihin. Habargidir kor xanuunsaday leedahay, islaamnimo iyo dirisinimo iyo xishood ay leedahay.
Iyo dabeecaday muslim kula noolaata male. Nin yabar madaxweynaha oo yuusi karo oo idaacad tigi karo oo Habargidir diyo u hoos fadhiisan karaa ma jiro. Laylakasana annaga wakiil nagama ahan iyo Puntland mana dhihi karaan, mana ku dhacaan inay yidhaahdin annagaa Habargidir xeer lalahoo laba maamulahoo meesha wada deganoo gurigaayna wax lagu dilayoo annagaa xaaltamayno, annagaa diidi kasoo. Annagu diyo ma qaadano. Annaga dadka aynu beec maba ahaanba. Kii dhintaa waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin waa lala duugaa. Shalay god uguma juraayo. Wallaahi inaan qof dhintay inta diya laga qaado aan la dhehayn megaan kala qaadan. Megsaan u qaadanayna annagu xoola waa haysanaa. Meg ninkii qaata macnaheedu waxa waaye nin dadkiisu ay beec yihiin, ay iib yihiin, oo markii horeba ku fikiraya Ilaahay oo qof lagaa dilaad waxeshidi. Yabar madaxweynuhu, annaga meg nooma soo qaadi kartaan, meg nooma soo qaadi kartaan. Masaajidka hadduu ka adamaayo Sacad yahay waa dili kartaa. Saleymaan iyo Cayr anugu kuuma dirin. Soomaaliya hadda reer reer ay noqotay, jifi jif ay noqotay. Xilligii inta Sacad wax dilo Saleymaan iyo Cayr la dilaya waa soo dhammaatay. Waxaas ma jirto. Ninka Cayrka iyo ninka Saleymaanka waxay xaq u leeyihiin Beledweyne inay cawada ku dhex qayilaan. Annagu Sacadaan raadsahayna. Adduunkii hore maahanoo la dhahay ree hebela wax dilo, ree hebel hala dilo. Maya, ree hebel waxaa jiro shaqo ku lahayn, taabanin ninkaas heeb la wadaago, isku qabiil kore ay yihiin. Ciddan raadsahayna nimanka Sacadka la yidhaah waayo oo nimanka hurdaa xali dilay. Nin Saleemaana iyo nin Cayroon u baahana maba jiraba. Xataa hadday xaafad koonahon kaligayna degannahay nugu yimaadeen, xataa maba rabnaba, maba u soconnaba. Halgan hadda ha yimaadeen oo ha ka casheeyaan, Buuli burtashadaala kasii qaataan, maxaasii Muqkuri ha sii jiiftaan. Waa hadduu yahay Sacad iyo hadduu yahay Saleemaan iyo Cayr iyo Saruur hadduu yahay, waa maba rabnaba. Xay naga hadleeyeen. Cidda wax disha waa Sacad, waa nimanka la yidhahda ree Ayaanlaha. Yaban madaxweynuhu dhagaha fura, maslaxa laga taliyaa waa dhammaatay. Warka Sheekh Shariifaa dhammey, waa la qabnaa. Markii la hadlaayo la badan yahay, markii qof hadlo laba nuuc waa war ka duwanaan qabaa iyo waa la qabaa. Waa annagu warka Sheekh Shariifaan la qabnaa. Yaa annagu warka Sheekh Shariifaan la qabnaa, laakiin mid waa lagu kala badbaadi karaaho. Safarka Sacad iyo masaafurka Sacad iyo ganacsatada Sacad mid waa ku badbaadi karaan. Ninka naga maqan nina u dilana hadday keenaan muslin garbaxay oon la taaba karin oo xur ah oo ninkii qaladka sameey ku raacsanayn oon tuug dirsan oo bilow aadan oo meel degan waaye, baawur intay soo saaraan odayaalaha dhaqanka waa yaqaaniin, intay soo wacaan yabar madaxweyne iyo nabadoonka yabar madaxweyne ha yidhaahdiin: "Odayaashii Sacadaan nahay, waa idiin soo soconnaa, ninkii ninka idinka dilaa idiin soo wadnaa." Dhaawacaa soo heray, dhaawaca shareecada Islaamku dhaawac wuxuu la egyahay waxay u soo qaaduu leeho kaasu aarsi male, dhaawac aar male. Anugu idiima dirin nin dhaawaca in loo aaro. Ninka dhaawacaa wuxuu leeyahay meguu leeyahay, kaasu caadi waaye. Dhibkana ninka geysto u yaallaa. Anugu qabiil isku dira maahi, dhibka shaqeeya miihi, laakiin waxaan ahay dhibdid. Nin la yidhaahdo waxaan ahay hee taaban kuma taabanaaye. Maalin hore oday Puntlandaa dhegaysanaya wuxuu yidhi: "Qofna laga dilo weligeen ma kama qaadan, midkaynahoo wax dilana weligeen ma kama bixin," uu yidhi. "Hadda nabadan ku nool," uu yidhi, "Maraykan ka soo bilow ilaa Boosaaso ku geey," wuxuu yidhi, "qof taynaa lama taabto. Midkaynaa markuu wax dilo dhab aan ta soo niraan geynaa," uu yidhi. Annaga hadda Xawaadlo go'aanka noo yaallaa wuxuu yahay qof kaynaa hadduu qof kaloo reer kalaa qalad ku dilo, muddo shareecaan qaadanaynaa, waa soo qabanaynaa, waa geynaynaa. Annagu qof muslina inaan dilno ma rabno. Muslimku inay naga nabad galaanaan diyaar u naha, laakiin haddii nala dilo inaan wax dilnaan diyaar u naha. Waxaas taasuna ceeb ma ah, taasu ceeb maaha, qabiil isku dir maahan, dulmina maaha. Haddii qofka Xawaadlaha uu qof dilo, cidda wax laga dila waa wacaynaa, muddaan u qabanaynaa, kii wax dilaan geynaynaa. Nin Xawaadlahow, ha isku dilin qof safara iyo qof masaafure, ka leexo. Laakiin qof haddii lagaa dilo waad dilaysaa qof, wax megahood noo soo qaadi karta male. Go'aankaas waa gaarnay, hoostaan ka hariiqnay, afhayeenkii guud baa idiin sheegaayo. Soomaaliyow, qof Xawaadlaha ha isku taaban. Haddii Xawaadle wax kaa dilana, qofkii wax kaa dilo kuu soo wadaa ha sugo. Warkaasu war muslin oon ceeb lahayn wa. Warkaasu war muslin oon ceeb lahayn waa. Nin kasta oo Xawaadlaha qof dilo inta soo qabanaan geynayna anugu. Sababta waxaan rabnaa dadkaaynu adduunka iyo Soomaaliya inay nabad ku joogaan, laakiin qofkii la taabto waa u aaraynaa, waana dilaynaa. Nimanka yabar madaxweynaha la yidhaha, waxaan rabaa 3 maalin ugu badnaan Sacad miidiyaha taagan oo ooynaayo oo cabanaayo oo baawur lagala degay oo la dilay oo la qasqaasay aan rabaa. Warkuna waa dhan yahay, waa laydinku yaqaanaa, horey baad u samayseen, dhaqan baa u leedihiin, waa laydinku ogyahay. Dad oo maqaata ma tihidiin, dad calaacala ma tihiin, dad TV-ga tago waxaan ka codsanaynaa ninkii wax dilaha naloo keenay yaraa ma tihidin. Mid baawur bagaalayaha ka fuulad ka soo dejine, maxkamad geedka quraca hoostiisaad geyne, ninkii Gaalkacyo lagu dilay baa qasqaastiisa tahaa dhehaysa haad ku reer tahay. Cayrku kuma jiro, Saleemaankuna kuma jiro, waa Sacad nimanka la qasqaasaayo. Warkuyow duuduub idinku marin. Habeen wanaagsanaa idin leh.